Kursigan lama wada lahan. Waxaan ka wadaa kursigan dadka kama dhexeeyo, kursigan gobolka Mudug baa laga. Waxaa jira reero Majeerteen ah oo maalin walba markii xilliga doorashada la gaaro dhaha kursigaas beesha Idigfacle baan leenahay. In aan horta marka koowaad u adeego dadka reer Puntland xagga shuruucda.
Musharax Xildhibaan Maxamed Cabdi Xaashi oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ku hadlay waxyaabaha ku dhiirigeliyey in uu xilligan isu sharaxo Golaha Wakiilada Puntland. Maxamed Cabdi Xaashi ayaa waxa uu sheegay in doonistiisa kursigan ay ku timid kadib markii uu arkay in Golaha Wakiilada Puntland ay u baahan yihiin qof garanaya shuruucda iyo sidoo kale dejinta xeerarka muhiimka ah ee dalka. Sidoo kale musharaxa ayaa waxa uu ka hadlay kursiga uu u sharaxan yahay in laga leeyahay gobolka Mudug ee aan laga lahayn gobolka Bari. Sidoo kale musharaxu waxa uu jawaabay beelo kursiga uu doonayo ku sheegay inuu wareegta yahay. Ugu dambeyntii musharaxa ayaa waxa uu fariin u diray guddiga khilaafaadka iyo soo xulista xildhibaanada.
Kursigan inaan isu sharaxo waxaa igu dhaliyey, anigu waxaan ahay qof muddo dheer u adeegayay ummadda reer Puntland siyaabo kala duwan. Waxaan ka shaqaynayay arrimaha horumarinta iyo bani aadamnimada iyo arrimaha bulshada. Waxaan ka soo qayb qaatay waxyaabo badan oo horumarin ah, mashaariicda horumarinta ah ayaan ka soo qayb qaatay. Dhanka dowladda marka la yidhaahdo, dawli anigu ma ahayn, laakiin meelo badan ayaan waxaa kaga soo shaqeeyay technical advisor iyo legal advisor, iyo waxaa jira wasaarado badan aan la soo shaqeeyey. Waxaa jira documents, policies iyo aan sameeyey iyo shuruuc maaragtay dowladdu ay u baahnayd howlo kala duwan. Waxaa ka mida waxaan ka mid ahaa la taliyayaal ka socday Kalkaal Lawyers Firm company la yidhaahdo. Waxaan qornay sharciga booliska Puntland. Waxaan qoray oo kale sidoo kale siyaasado badan, sida siyaasadda dhulka oo kale aan qayb ka ahaa tiimkii qorayay oo expertiska ahaa. Marka waxaan go'aansaday in aan horta marka koowaad u adeego dadka reer Puntland xagga shuruucda inaan macnaha maadaama aan shaqaynayay inaan dadka reer Puntland xagga sharciga ku matalo, maadaama dadka reer Puntland ay u baahan yihiin shuruuc noloshooda la xidhiidha waafaqsan. Marka taas baan go'aansaday. Marka labaad waxaan u go'aansaday arrintan inaan matalo reerka beesha iskale xubintan oo aan ka soo jeedo oo la yidhahdo Muuse Nooleys ama dadka inta badan u yaqaan Idigfacle. Marka sidaas ayaa igu kaliftay. Wax kaloo hadda igu kalifay ma jiraan inaan xagga sharciga iyo xagga qawaaniinta aan bulshada reer Puntland ku matalo, gaar ahaana deegaan doorashadayda iyo dadkayga communityga aan ku matalo. Intaas weeye, walaal Cabdi.
Waayahay, shirar baa dhacay, beesha kursiga waa ku siisay. Maxaa lagaaga xushay baa la odhan karaa musharaxiinta?
Dabcan way caddahay. Waxyaabaha laygu xushay waxaa ka mid ah in aan u soo adeegay. Dadku way ka warqabaan dadka bulshada ka mida oo public figureska ka shaqeeya arrimaha horumarinta iyo arrimaha bulshada iyo marka dee muddadaas dheer, almost one decade and above, 15 sano oo khibrada markaad leedahay oo aad mujtamaca ku dhex jidhay, qaarkood aad caawisay, qaarkood adeeg aad u fidisay, qaarkood aad assessment iyo mashaariic lagu horumarinayo aad samaysay, waxaa imaanaysa in dadku ay ku bartaan. Taasaa keenaysa in aniga ay beeshu igu tixgeliso kursiga inaan ku matalo. Waa intaas.
Waayahay, maxaa kuu qorshaysan inaad ka qabatid kursigan dadka aad ku matalaysid marka laga yimaado shuruucda oo aad is leedahay aad xoojisid golaha wakiilada?
Waxaa ii qorshaysan inaan si buuxda aan kursigan ugu matalo dadkii lahaa. Anigu waxaan ahay adeeg bixiye, public servant. Markaad tahay aad dowlad u shaqaysid ama baarlamaan, hay'adaha dowliga ama hay'adaha garsoorka ama hay'adaha maaragtay cabinetka haddaa ka shaqaysid, mar walba qof walba oo aad tahay, xataa madaxweynaha, public servant baa tahay. Public servant markaad tahay, waxaad tahay qof hoose oo loogu talagalay inuu u shaqeeyo dad. Sidaa darteed anigu waxaan rabaa inaan si buuxda ugu matalo arrimaha bulshada, arrimaha horumarinta iyo shaqo abuurka dhalinyarada oo kale, in dhalinyarada aan shaqo u samayno. Shaqo markaan u samayno aan leeyahay waxa weeye in programyo la abuuro, dhalinyaradu ay shaqo ka helaan. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye in waxbarashada laga qayb qaato oo community-ga waxbarashada maaragtay sare loo qaado, gabdho iyo wiilalba, sababtoo ah dadku markay wax bartaan ayay muxuu ahayto. Marka waxaan rabaa inaan u qareemo marka labaad. Matalaad weeye marka koowaad, marka labaadna waxa weeye qareen, oo waxaan rabaa inaan u qareemo Mujtamacaas aan ka tirsanahay inaan u qareemaan doonayaa, dhinac walba ay tahay, xagga dowladda inaan uga qareemo, wasaaradaha aan uga qareemo, hay'adaha caalamiga, maxalliga iyo kuwa internationalka aan uga qareemo, si aan ugu helno adeeg bixin wanaagsan dadku helaan. Marka sidaas ayaan rabaa. Shuruucda marka laga tago, matalaadda xagga adeega bulshada, xagga horumarinta iyo xagga shaqo abuurka ayaa aniga waxay ii tahay main areaska aan rabo inaan focus gareeyo, insha Allah.
Waayo, kursiga aad doonaysid waxa uu deegaan ahaan ka soo jeedaa ama uu ka mid yahay xubnaha gobolka Mudug. Marka la eego qeexidda kursiga ee gobolka Mudug, waxaa jira musharaxiin kula tartamaysa oo gobol kale ka socota. Maxaa ka odhanaysaa?
Runtii gobolka Mudug, kursigan waa gobolka Mudug baa laga leeyahay. Dadka tartamaya iyo dadka kursiga isku haysta qayb ka mida kursigu wuu naga dhexeeyaa, reer Mudug baa leeyahay, oo dee bulshadii qabiilooyin iyo waxay u samaysan yihiin jifo jifo. Marka dad aan kursigu naga dhexeeyo, aan ku tartami karno, wax isweydiin karno baa jira. Waxaa kaloo jira, kursigani waa kursi Mudug laga leeyahay. Kuraasta Puntland ee golaha wakiilada kursi walba gobol buu ku qoran yahay. Haddaan hadda nidhaahno kursi Karkaar ku qoran Mudug baa laga leeyahay, ma dhacayso. Marka hadda waxa aan la yaabanahay oo aad nasiib darro u ah in maalin walba gobolka Karkaar oo ka tirsan, maagi horena aan gobol ahayn, bari ka mid ahaa, oo hadda la sameeyey oo kursi macnaha ku baraarugay haddeer markuu gobol noqday sidii inuu Mudug ka tirsan yahay oo kale, ay dadkiisu maalin walba kursi aysan lahayn raadinayaan. Beesha Idigfacle waa dad ballaaran, ilaa Kismaayo, ilaa Raasi Casayr, ilaa Raas Kamboni bay degan yihiin, waxayna u sadgaraysan yihiin sida bulshadu u sadgaraysan tahay. Qaarkood waxay ku nool yihiin gobolka Mudug, qaarkood waxay ku nool yihiin Karkaar, qaarkood waxay ku nool yihiin Bari. Marka maadaama ay sidaa yihiin, gobolka Bari wuxuu la wadaagaa kuraasta Bari taalla ayuu wax ku leeyahay gobolka Karkaar. Waa sida dhabtaa. Haddaysan ku qornayn, reerku ku calaamadsanayna, inay raadsadaan weeye, ay kala fadhiistaan maamulka gobolka Bari iyo maadaama ay awal ka tirsanaayeen inay kala hadlaan, ay dhahaan xubin baanu ku lahayn, ma haddii aan awal reerkaas Karkaar dadka degan la siina, inay yidhahdaan waxaana laka siiyo kuraasta bay xaq u leeyihiin. Laakiin hadda waxaan arkayaa niman iyo odayaal tiro badan iyo dad tiro badan, xaq bay u leeyihin, waa dad tola, inay hadlaan oo dareenkooda hadlaan oo tolka u yimaadaan oo wax isweydiiyaan oo ay yidhaahdaan war niman yahow wax ma haysano. Laakiin sidii inay leeyihiin oo kale maalin walba shan iyo lix musharaxiina iyo niman odayaalah, anoo odayaasha xurmo u hayaa, waxaa la rabaa inay arrintaas bulshada aysan ku kala geyn wax maaragtay si oo dhib ah oo maaragtay dadku waa dad walaalaayo meel walba degan. Kursigan lama wada lahan. Waxaan ka wadaa kursigan dadka kama dhexeeyo, kursigan gobolka Mudug baa laga leeyahay. Waxa kaloo aan rabay maanta inaan iyadana ka hadlo, Cabdixakiinow, waxaa jira reero Majeerteen ah oo maalin walba markii xilliga doorashada la gaaro dhaha kursigaas beesha Idigfacle baan leenahay. Inay iyaga caqligooda ka timid, dee caqligooda kama imaan kardho, sababta 25 sana waxa la dhahayay kursigaan ma lihidin, inaysan lahaynna waa sogyihiin. Waxaa laga yaabaa inay soo raacayaan niman musharaxiina, inay adeegsanayaan oo isleeyihin dad kursigoodu booba. Puntland baa layahay meeshaan cid boobi kardhaa ma jirto, kuwa raadinayaana ma boobi karaan, waxaysan lahayn ma helayaan. Geeluna waa qaybsan yahay, sida maaragtay qorraxdaas u caddahay ayuu u cadyahay, geeluna u qaybsan yahay. Marka geeli reeraha loo qaybiyey, reerka hadda shirarka qabsanaya, reeraha qaarkood oo aanu ognahay abtirsiinyaha xataa waxa naga xiga annaga Muuse Nooleys baa la yihahdaa, Maxamed Nooleys bay xigaan. Maxamed Nooleys baana kuraasta ugu badan Puntland qaatay. Waxa u fiicnayd halkaas inay ka doontaan oo ay nimanka ay la dhasheen hadday macnaha wax ku raadinayaan. Anigu si kaloo sabab kaloo annaga aanu isu xigno ma garanayo, cid wax isugu kaya dhibtayna garan mayo. Dee marka reerahaas waxa weeye waxaan leeyahay waa dad tol oo muxtarime, bal dib isugu laabto oo caqliyeysta. 25 sano maalin walba in lacag laydinka shubto oo aad waraaqo CID da geysaan oo aad shirar qabataan oo ay wax idinaan lahayn doontaan, waxa idinka fiican waxaa leedihiin inaad doontaan. Haddii baarlamaanka Puntland in la furo aad rabtaan, waa idin qareemayna annagoo walaalihiina. Waxaan dhahaynaa ha loo furo, dad baa kuraas lahayn, dad baa matalaad lahayn. Anigu haddaan golaha fadhiyo aan waxa weeye waxaan samaynayaa inaan dadka aan lahayn matalaadda u qareemo ama aan matalaba anigu qof ahaan inaan matalo. Laakiin walaalahay waxaan leenahay miyirku ha idinku soo noqdo, caqligu ha shaqeeyo, arrimahaasna ha laga waantoobo.
Ugu dambeyn, maxay yahay baaqaaga ku saabsan doorashadan iyo loolanka hadda socda iyo xaaladda socda?
Ugu dambeyn waxaan usoo jeedinayaa, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo runtii madaxda dowladda Puntland, oo Puntland waxaa lagu yaqaanaa si kastoo la isu jijiido waa la isu soo noqdaa. Marka Runtii waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo qaatay door hogaamineed, isagoo jeclaa dalkan inuu gaarsiiyo xisbiyo oo aad macnaha waqti badan iyo juhdi u geliyey, ayaa waxaa ka hor yimid pressures badan oo rag dee maamulka wax ku leh oo mucaarad ah oo bulshada qaybaheeda kala duwana ayay arrintii waxay ula muuqatay in wax si kale ula muuqatay. Ismariwaa hadduu yimidna, ninka hogaamiyaha waxaa lagu gartaa inuu qaato in maaragtay bulshada loo daneeyo. Runtii madaxweynaha doorka hogaamineed waa uga mahadcelinayaa. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan ciddii arrintaas ka qayb qaadatay, sida isimada sharafta leh ee reer Puntland iyo isimada SSC oo aan walaalaha nahay, runtii dhiig iyo wax walba naga dhexeeyaan, sida maaragtay dadnimada leh, sida walaalnimada leh, sida ehelnimada leh ay u diideen Puntland inay dunto. Runtii door shariif ay qaateen. Arrimahaas intaas ayaan ka odhanayaa, waa arrimaha Puntland. Haddaan usoo noqdo kursigan maaragtay ay reerahaas sheeganayaan, kursigaas waxa weeye reerahaas Muuse Nooleys baa iska leh. Ciddii kaloo wax ka maqan yihiin xagga sharcigaan uga qareemaynaa oo maaragtay waxaan u weydiinaynaa ciddii ay qusayso haddii loo qolyaha runtii qolyaha qabanaya arrinta khilaafaadka, xalinta khilaafaadka dadka u tartamaya Puntland, waxaan ugu baaqayaa in ay Ilaahay uga baqaan mas-uuliyadda la saaray, in ay dadka reer Puntland aysan eex iyo qof jeclaysi ku soo xulin, in ay khibrad iyo CV-ga qofka eegaan. CV-ga muhiim ah, sababtoo ah waa nimankii madaxweynaha ay keenayaan. Madaxweynaha ay keeni doonaan waa madaxweynaha Puntland. Si madaxweyne fiican usoo baxo waa inay dad fiican xulaan. Runtii saasaan ugu baaqayaa inay mas-uuliyad iska saaraan, in ay Ilaahay uga baqaan xilkaa loo dhiibay. Maanta waxaa saaran mas-uuliyaddii dadka reer Puntland oo dhan inay dhex u noqdaan dadka saamileyda siyaasadda oo dhan, oo ay ku jiraan mucaaradka iyo xukuumadda iyo cid walba ay ku jidho, in ay si cadaalad ah oo xaqsoora ugu shaqeeyaan. Intaas baan ayaga odhanayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.